Shalay waxaa codsateen madaxweynaha Hawiyaha ina filada la keeno. Codsigii shacabka waa tixgelinay oo madaxweynihii xoogii xeeladba waa ku keennay, filadana waa gelinay. Shalay ilmihiin mushaar idiin qaadanayan, guryahana laidinkama rarayn. Kii dawlad ku jira iyo kii u shaqeeya, kii dharcad iyo kii si hoose u shaqeeya iyo kii odayoo qayliya iyo waxbaa oo inta la tuugsi tagaa la wada cunaayo, buuq iyo qaylo ma jirin. Marka laga reeba nin siyaasiyahoo dadka ku uurkacsado, asagoo filada raba oo la xabadeeyo oo iska mucaarad oo siyaasiya, marka laga soo tago, shacabka jidadka iyo garoommada waa loo dhisaya, amniguna waa sugnaa, guryahana lagama rarayn. Saasay taa waxay dhaheen mid Hawiyahaan rabnaa, canshuurtaayna la cunaa, waana lagu soo duulay, wax dhaqanu ma jirta, Muqdishona annagaa leh. Waan baxnay, shacabka codsigiisaan tixgelino, madaxweyne Hawiye waa keenay. Maxaa waa hadda mucaaradnimada iyo shirarka jaraa'ida iyo qaylada iyo 500 oo qoysaanoo guryaha nalaga rara iyo waa nala dhacay iyo waxaasu ma shaqayso. Cid la dhegaysanaa ma jirto. Madaxweynuhu hadduu u arkay meesha aad idinka degantihiin inay asiga anfacayso oo idinka rarto, waa madaxweynahaad rabteen ood shalay u bannaanbaxayseen ood u qaylinayseen oo taayirada u gubayseen. Ilmihiinna gacanta ku qaata, joodariyaashiinana gacanta ku qaata, buundooyinka iyo waadiyaasha hoosteeda jiifta. Ninkaad rabteenaa joogo. Marka ninkaanaan rabaa iyo mucaaradaan ku ahay isma qabato, walaalayaalow. Shalay waa laydinka joogi waay, xoolaad qasheen, dahabkiinaad soo furteen ood xaflado ku dhigteen oo hoteello ku kirayseen, adinkood dowladda ku mucaarada oo madaxweynaha hadda jooga raba inuu yimaado. Hadda marka maanta 10 canugaan haysta oo gurigaa layga soo bixiyey iyo 50 sanaan deganaay iyo waa ku ilma dhaliya, ma shaqayso. Madaxa hadduu kaa gooyo oo lugaha kaa gooyo oo qoorta kaa xiro oo badda kugu rido, waa inaad noqoto dhila dhibkeed waa qarsataa ood shib tiraahdo. Shalay adaa yidhi ninkan waa rabaa, annaguna waa kuu keennay, ma diidi kartid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahaada, mucaaradna lama ongolo. 4 sanoo kastana mucaarad iyo taayir la gubay iyo baq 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 cid laga yeelaa ma leh. Shalay wax kasta nidaam iyo kiliin iyo quruxay ahaayeen, amnigu waa iska sugnaa, oday dhaqameed lama dilayn, qaraxna mar dhifa u dhici jiray, waa la wada shaqaysanay, garoommada iyo jidadka magaalada soo gala waa la qurxinay, waa la wada noolay, guri lagaama rarayn, waa iska deganeed. Hadda marka shalay adaan kaa joogi wayne, ninkaad rabtayna maanta gurigaa deganeedoo kaa rarow haaya. Xasan Sheekh waa saxan yahayo, dadkaanu guryaha inay 90-gii degeen ay ayagu lahayn uu arkay. Marka dantiisuu ku arkay, ayaguba haddayna lahayn ay markii horeba intay 90-gii magaalada soo galeen dhisteen, inuu asaguna hadda dikreeto madaxweyne iyo ciidan uu haystaa intuu raro oo asagu dhisto haddaan dhulka la kala lahayn. Marka Xasan dantiisuu ka arkay, ninka raggaa dantiisa meeshuu ka arkana laguma mucaarado. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi cid meeluu ka raray kuma mucaaradi doono weligii, waana ku garab taaganahay inuu raro maalin kasta cidaha uu raro. Nin qoray uu tuuro qanjaftiisa lagama kama naxaa la yidhi. Dadka waa la kibriyey, dadka ayagaa laga kari waaya. Xasan Sheekh adinkoo shalay 7000 ahoo dekadda xamaali ka ah, waa ninkii wiish Turkiga inta keenay, kiish madaxa laguma qaadaya, Turki wiishkiisaa qaadaa idin yiriyo, shaqada idinka ceeriya, ka leexdaa laydinka kari waaya. Maya, waa rabnaa, Hawiyaan nahay, Hawiye magaalada Hawiyaa iskale, canshuurtaa inaan la cunaa waa rabnaa, Xasanaan rabnaa. Marka anugu uguma garbaynaayo qof Xasan Sheekh guri ka raray, waa ku taageersanaa Xasan. Keliya waxaan ku mucaaradaa askarta lalaynaa iyo maamul xumada moogiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo anugu cid guri laga raray iskuguma imaanayno. Madaxweynaha waa uga hambalyaynaa. Madaxweyne, shalay annagaa ku rabnay inaad noo timaadood guryaha naga rarto, waana ku qanacsanahay inaad ku qanacsannahay inaadna rarto. Buundooyinkan waaweyn oo Xamarweyneha Ceelgaabta ku yaal hoosteedaan jiifanaynaa, ilmaha inaana la jiifanaynaa. Na rar, naga rar, annagaa kugu rabna inaad guryaha naga rarto oo kugu keensannay. Marka qaylada ha la joojiyo. Hadda idaacadan soo dhegaysanaya Xamar meelahan dekadda agaheeda, 55 sanaan deganayn, waa ku ilma dhalna, askaraan nahay, guryahaana laga rari haayay lihin. Waa laydin rara, adinkaa rabtiin in laydin raroo keensateen ninkaan. Marka haddaa adigu 90-gii magaalada soo gashay oonad guriga lahayn, Xasan Sheekhna isaguna oo hadda 2023 qaato, meel aan la kala lahaynoo ninba maalin dhista waa meeshu. Marka cabaadka iyo khaylada iyo waa leexiray iyo guddoomiyaha degmada ii yimid iyo taliya-xigeenka booliiska ii yimid iyo ciidamo niisaa ii yimid oo alaabta iga firdhiyey ma shaqayso. Shalay alaabtaadu guriga ku jirto adaa yidhi canshuurtaydaa la cunaa ee Xasanaan rabaa. Garta say taa hadday Soomaaliya u goy lahayd nabadaan heli lahayn. Wallaahi cidaa la raray Xasan ninkii ku mucaarado carabka dhub. Dadkayaan dulmiga lagu horkicin mar walba. Shalayaan dadkan ka joogi wayne, maanta ma haddana ka joogi waynaa? Waa may. Madaxweyneha inaad mucaaradda ma rabtaa? Askar dhimatay iyo hoggaan xumo iyo Waxyaalo kale iyo ku mucaarad, mucaaradnimo saxa waaye, laakiin baashaan shalayna qabiilka ku salaysneed, maantana guri aanad lahaynoo lagaa raray ku salaysan, taas mucaarad ma aha. Aqligiinu ha shaqeeyo. Madaxweynuhu maanta garow leh, garow leh. Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte garow leehay. Meesha adinka aad deganeedeen awalba sabar loogama adinka haysta 90-kii sooma imaanaa meesha adinka maa dhistay, aabbihiin maa lahay meesha idinka dhintay, dhaxal aduugiin miya, lacagtiinna maa ku gadateen, dhul aad iska degteen sooma ahayn. Xasan hadda xaquu u leeyahay inuu shaarka dowladda dhulka ku qaato. Waa muwaadin, muwaadin Soomaaliyeed waay. 30 adiga deganeed, asigana 30 ha deganaado, 50-50. Kaligaa ma dhulkan Soomaaliyeed ma kaligaa iska deganaani? 30 haddaad deganeed, Xasanna 30 kale ha deganaada, kadib aan wada hadlaynaa. Marka waxaad fali ka fiirsaa la yidhi, dadku marka hore ha bartaano sida waxa looga fiirsado, qofka u roon iyo qofka u xun ha kala ogaadaano. Shalaasaa idin dhahay hawiyaas ku nahaya, kaaliya lacagaan bixinaya, ay bannaanbaxa oo qayliya oo gurbaan tumow idin dhahay. Maantana guryahoo idinka baxsadoo haya. Idaacadda inta timaadiin aad ma xishootiin, waxaad leedihiin guryahana laga raroo hayaa, madaxweynaha nagu soo duulaya, waxaan ka codsanaynaa. Yaa allow, maxaa dulmi badanoo laydiin yaalyaalay dadka ku dhibaatayseen. Yaa guryaha waa la iibinayaa, dadkii lacag wataa laga gadaa, lacagtaasna dowladdaa qaybsanaysa, madaxweynaha ugu horreeyo, madaxweynaha familkiisa, seedigiisa iyo sodohiisa iyo aan keenaynaa meesha degaayo, khandaraasyada ayagaan u xiraynaa. Ilaan shalay adinkaa rabteen walaalayaal, wararkiina Facebook ku jiro, anuku hawiyaahey waana maxaa Farmaajo waa Mariixaan, canshuurta inaan la cunaayey. Madaxweyne akhyaaruhun gurina idinka rarayn, idinkuna xidgudbayn oo idin shaqeeyo, 30,000 oo askariyo adinka liidin mushaar bisha teem idinku siiyo iyo min 150 gunne eh. Dowladaa jirta ninaana madaxweyne ka noqon lahay ha dhammaystaa laydinka kari waay. Anuku hawiyaa waa nin hawiyaano filada tago 10 bil gudaheedna guryahana laga raroo haayaa, cagafaana la geliyey. Intaa idiin roon marka, intee idin geynaa marka haddaan nin hawiyaa keennu guryaha idinka raranayo, mid Mariixaan haddaan keennane aad liidiin waa Mariixaano Muqdishoaan layno oo canshuurtaa inuu cunaa. Canshuur adiga canshuura layga cunaa dhahayo, weligaa canshuur lagaama qaadin, weligaa iyo Allaha lagaama qaadin. Adiga qayli jirto canshuuraa layga cunaa dhahay, maxaad leedahay horta lagaa canshuuraa oo lagaa qaadi jiray? Ma haysaa boonadii? Ma haysaa boonadii canshuurta lagaaga qaadi jiray? Balna tus canshuurtii daan la cunaa oo kule. Canshuur qofaan laga qaadin male. Ani muwaadin ahay Soomaaliyeed, Hiiraan ka soo jeedo, koomba sokoroo dabka la saaranoo canshuur dhiibino ma jirto. Dekadii ka soo degtaa laygu canshuuraa, hadday rabto cirkaa ku taala ama dhulka. Wallaahi haddaan Berbere ka soo dejiyana waa la canshuuraa, Soomaaliya canshuuro. Haddaan Boosaaso ka soo dejiyana Soomaali kala canshuuro. Haddaan Muqdisho ka soo dejiyana Soomaali kala canshuuro. Wax cirka iiga soo dhacaa ma jirtee, dekedan kala soo degaa, dekadaasna ciidan Soomaaliyeedaa jooga canshuurta iga qaado. Markaasaad leedahay canshuurtiidaa la cunaa, daarada canshuur iga qaato, boonadii balkeen lagugu canshuuro. Aniga tii canshuurtiiyaan keenay, weligiina canshuurtiidaa la cunaa laygama maqal. Canshuurta waa waajib lagugu leeyahay, badalkaada lagugu dhisaa, laamigaad marto, sokorta kuu marto aa lagugu dhisaa. Canshuuraa layga cunaa, aa layga qaadaa. Dadka saas dhahay car hana tusaano boono canshuur looga qaado, waa beentood. Ayagaaba inta meelo kale looga soo tuugsi tagaa wax lagu dhisay. Dowladda waxay ka faa'iideynaaba waxay tahay stadium iyo laba laami in loo dhisay. Soomaalida kale intaas ma qabto, annaga nama soo gaarinoo. Wallaahi Soomaalida gobollada haddaan nahay, Shabeellada Dhaxaa Muqdisho ugu dhowe nama soo gaarin. Muqdisho inta joogto laga joogi lahaa iska qaylinayso, geela qalayso, gurbaanka tumayso, canshuurana laga cunaa dhehayso, boona canshuur looga qaadayna haysa. Ayagaaba waxay faa'iideen waxay tahay in xarumihii dowladdana la dhisay, ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradu meeshay ku shaqaynayaan la dhisoo la qurxiyey, laba laami soo gashay, stadiumna loo dhisay, stadium iyo laba laamina waa loo dhisay. Soomaalida kale haddaan nahay annaga namaba soo gaarin intaas. Intaas adoo shalay hayste aad tiri canshuurtiidaa la cunaa, madaxweynaha Hawiyahan rabaa. Kadib aan maanta haddana TV-ga waxaan ka daawaday madaxweynaha Hawiyaha guryaha naga raraayo, guryihiiuu naga rartay. Walaalayaal, anuu run iyo xigmada idinkala hadlo, ah qofna kuma xidgud. Wallaahi oo bilaa dowladdii shalay waad ka qaldaneedeen, nabsigeeduna ma soo daahayo. Sababtu waxay tahay siyaasiyiinay ishaayeena, shacab waxbaba uma dhimin ayadu mogta. Siyaasiyiin waxaa la rabay in la yidhahdo war badda iskula dhaca, midiye qaatee, filada isku dhex dila, naga leexda. Annaga wiilkii dowladda noogu jiraana mushaaru noo qaataa, qofkii kaloo rayadoo noo shaqa tagaan mushaarka waqtigiisuu ku qaataa. Soomaaliya shaqalaana ka jirtee, garoomadii iyo waa naloo dhisay iyo jidadkii, naga leexda ina taraayiina la rabo. Waa laydinku awrkacsaday, waan idinku fuulaa laydin dhahay. Maanta ilmihii aad gacanta ku wada sidaan asaad kurtigiin waa wada barakiciisina laydin barakicihayaa. Intaa u socotiin marka waxaa idin barakicinaa waa wiilkiinni.
Ha sheeginaha walaalayaalow, dhibkiinna ha sheeganaha, qarsada kaamiradan iyo TV-gan iyo nagala yara meeshaa u qaxayseen u qaxeen, naga taga. Shalay canshuuraa lagaa cunaay, maantana ilmihii joodari aad madaxa ku sidaa, haddana waa qaxe. Intay idiin roon marka, intay idiin roon Garguurtaa waxa idiin dhaama male, la shaqeeya bal 40 sano yaan mucaarada noqoni. Shib dhaha, afku mucaaradu naga bartaye, wax kasta haa lee aanu aamusno, shib aan dhahno, wixii ka dambeeyo yimaadna aanu aamusno, aan iska kakabanno. Hadday wax halaabaana aan dhahno waxaas halaysan maanta, laakiin gurigaa layga rara war maahan. Ninkaad rabtay aad keensatay, hadduu guriga kaa raro howl kuu taal waa annagaa noo soo sheegi. Waa idin salaamayaa.